Wad waxaa ku dhacay ala.
Baxti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamada Soomaaliya, soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam. Anaga kaa qaadayna dee, maxaa haysaa?
Aad oo weyn, asxaab, soo dhawaada. Baryahan waa arkaysan oo malinaya inaan guryo aan soo dhigin, ma fahantin? Muuqaalooda, ma fahantin? Soo marka guryahaas inaba caadi ma guryo diyaarsan oo aad u qurux badan oo habaysan, ma fahantin? Guryahaas maxaa ka helisiin? Parkland ay ku yaalaan, qiimo macquulna lagu siinaa, qiimo aad u raqiisa oo jaban oo lagu siinaa. Within 30% iska dhis, 30% dhiibaysaa. Marka soo dhawaada.
Hata yaa qofaa go-aan fadhiya xataa misdhaaya iska hadlaya waa asxaabay. Asxaabta inaa salaama hataa ay tiidaya.
Ayaa waa joogta.
Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay guryo aad u qurux badan aa idin haynaa. Intaa yar tahay oo xoog haysatid oo shaqaysanaysid, ka faa'iideyso. Maanta waxaa laga yaabaa dadaa caawisa inay jiraan. Maanta ciyaal inay kuu joogaan laga yaabaa. Beri haddaa dhimata, dadkaas aa caawinaysa ilmahaada koobiya ma siinayaan, ma fahanteen? Marka caqliga aan ka shaqaysiino, aan guryahan ka faa'iidaysano. Anaa intaasoo sanaa Kenya joognay, haddaa ogaan lahayn lacagaha ku waashaalayna, ku wareegayna, ku dhaqleynayna, dad siinayna, guri lagu gadan kara daawaala waxaa sameyn lahayn.
Horta asxaabi, ma inii sheega, lacagta jeebkaa ku jirta ama bangigaa ku jirta, mafahanti? Intay bangi iska taal leed, mafahanti? Ama jeebka ayaana baranbar ku dhaleed oo ku jir leed, waxaa samaysiin gurigaad ku iibsan kartiin, danaha gaaraan ba ku qabsan kartaa, ma fahanti? Marka soo dhawaada.
Aye, kirida ma ka walwalaynaa?
May, no stress.
Ya.
Taas ma dhacayso, ma fahanti? Ma hore ka gaashaan, ma fahanti? Ya.
Taariikh labaatan markaa soo dhahay biyaa la jarraa.
Kiraa laska rabaa.
Markaa la dansanaayo.
Kan waaye, oh, ma fahanti? Soo marka kirada ma la weydiin doona, insha Allah, duleera meesha.
Taa kaleeto dad waxaa dhaha arkaya dhahayo, waxaa arkaysaa dad dhahayo Kenya maa guri ka gadan karaa? For example, dadka inaa caqli lehna idiin sheegayaa. Kenya ilmahooda joogaan, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano inuu joogo. Kasoo qaadba inuu 5 sano joogo. 5 sano 12 bilood ku dhufo, sanadkii waa 12 bilood ku dhufo, waa 60 bilood. 60 bilood guri $1000 ka bixi, waa $60,000. Adoo heli karo guri laba qol iyo fadhiya oo $55,000, adoo heli karo guri saddex qol iyo fadhiya oo $85,000 oo forever aa lahaanaysa, wiilkaada wiilkiisa kaasi dhixi doono, kasii wiilkiisa kaasi dhexli doono, waay aa kiro u degaysaa? Waxaas xamal caqli ma ahan.
Tada kale waxaa samayn kartaa, guryahan haddaa qaato waa sii karan kartaa, ma fahanti? Waxaa kaloo samayn kartaa, furniture ka dhigan kartaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano gudahood inuu lacagtaada kugu soo celiyo, ma fahanti? Soo marka lacagtaa lacag geli, lacag ka sameeya lahaa waxaan, ma fahanti? Marka soo dhawaan dhihi lahaa, guryahaas aa lagu soo yaaco.
Sidoo kaleeto waxaa jira dad oo lacag haysta maanta, Ilaah u barakeeyo, sida gabdho badan oo ila soo xariira Canada, Mareykan, meelahaas joogo, walaa jaaniskooda ka faa'iidaysteen. Iyo dad waxaa jira maanta lacag haysto, sida lacagtooda loo maalgashto ama meel wax loogu dhigta aqoonin, investment garanaynin, sida aniga waagi hore jaahil ku ahayn camal, ma fahanti? Jaahil ku ahayn. Maxaa Bambaas kusoo burburin jirnay weygii meeqaa soo burburin jirnay?
400, 500.
400,000, 500,000, waxa waadi waa iska 6,000, 5,000, 3,000, $4,000 meelahaas doolar aana dil dhaho aa soo burburin jirnay. Haddaa anaga caqli lahaan lahayn, waxaan sameyn lahayn investmentiga had sameyn lahayn. Kow, aniga marka Alif Homes baranaya, afar qol iyo fadhiya kagata 178,000 iga siiyeen, laakiin maanta waxaa ka qaatay saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qol iyo fadhiyaa ka qaadanay. Ama ka qaadana ma xumee. Meeqaan ku qaadanay?
Walaahi qaar horta waa 30% laga qaaday, qaarna dee anaga maadaama meesha aan macaamiil ku yeelano, dee asxaab badan aan ku yeelano, ma fahanti? Yani meeshii anaga gacanta badi aan ku hayno, dee qaar anaga maxaa la dhahay in yar iskaga dhiibi, ma fahanti? In yar iskaga dhiibeyna.
Saas waa. Ani guriga 178,000 aan ku qaadanay, waxaana laka siiyey 110,000. Imagine, imagine, 110,000 macquul manilata ideeg, waa raqiis. Haddana fiiriyaa, 3 sana yaryarayna, bishii $2,000 bisaas ka bixina. $2,000 ma fahmaysid, laakiinse habeenka haddaa KFC aadid, habeenka haddaa McDonald aadid, habeenka haddaa hodhodhowaad, $2,000 ka badanaa kaa baxeysa. Marka caqligaha shaqeeya lee. Hadda weliba Bambaaso badda agteeda ka gada rabaa guri, markaa Bambaaso kusoo raacaysanayna aadeyno.
Oo badda ku dhex yeelayaa malayga habeenkii maarata uu saa ku ag maraya, biyaa dhex marayaan gaar, maasha Allah, soo dhawaada.
Gurigaas isku qoraa.
Ya, gurigaas isku qori laha aniga waaye, anaa isku qoraya, ma fahanti?
Ay, video stop
Waa si kabtama kaale.
May walaalay, may dhaaf no.
Waxaa si kabtama kaale, miska baxe.
Saddex guriga kaligaa isku qortay, dhaaf hadhowto xataa naagina aroostid.
Maska.
Naaga aroosi rabtaa, sii rabtaa, soo maaha?
Waxaa diida kaale. Bas bas, anaa kugu qora kaale toban.
Waxba ay ku qortay.
Diyaar waaye.
Horta iga fuqisiida.
Ay kaale, ku dhawa kugu qoraa bas. Sorry, sorry, baby.
Dhaaf horta.
Ay bas halo. Maxaa iska baxe, maxaa waaye?
Inaa aniga igu qortid waay.
Bas waa kugu qora kaale, kugu qora.
May. May, may, Mombasa waxaa rabaa because Mombasa waxay faa'iido ku leedahay kuu sheega. Marka by night 20,000 oo Kenya money lagaa kiraysanaa. Fiiri, ani Mombasa xera inaan isku qoro u rabaa oo magacayga lagu qoro. Waxaa u rabaa mataqaanaa Mombasa cadaan, Carab iyo adduun ay imaadaan, mogtahay? Guri haddaad gadatid by month waxaa ku kiraysan kartaa daily daily 20,000 by month ku dhufo. Marka meeqa imaanaysa?
Waa wariyey, haddaa 20,000 by month ku dhufato waxay noqonaysaa 600,000 bishii, ma fahanti? Soo marka 600,000 bishii haddaad aad ka qabato, meeqaa marka sanadka qaban kartaa?
Waa almost 5,000 oo dollar.
Wow, caadi maaha, qaanadaada buuxsanaysa.
Ama horta mar dambe ma kula shaqaynaye.
Maxaa dhaca?
Mar dambe dukaankaada inuu tahay miyaarkiisa.
Maxaa dhaca?
YouTube-kaada, TikTok-kaada.
Ah, maxaa dhacaya? Maxaa isku bedeshay? Maxaa jira? Maxaa jira, babe?
Naagaa rabtaa hadhowta inaa aroos.
Kee waay kaas?
Warbax, ma kula shaqeynaya mar dambe.
Naaga ma jirtee, sorry, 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 sorry.
Idhaaf. Idhaaf no, idhaaf, idhaaf.
Sorry, babe.
Idhaaf.
Sorry, sorry, sorry. Kaale.
Sida horta sidaada banaan.
War ilaa.
Idhaaf daadee.
Kaale, maxaa kugu dhacay, babe?
Bax.
Maxaa kugu dhacay aga?
Soco.
Firi.
Warbax naagaa.
Ilaahayna bas video duwana mo.
Soco, ku laab naagahaadi.
Maxaa kugu dhacay video duwana? Ayo waa okay mukuta.
Labada guryo dabaalahaas ku qortay ma gudo.
Mesh video.
Hadda ii soo celi magaca. Magaca hadda ii soo celi. Magaca loo laada ii soo celi magaca. Markaas.
Adiyaar dhimala Bambaasa lagu qoray kaale.
Ma wallahi inaan rabin.
Bawla Bambaasa kugu qoray.
Wallahi bilahi ma rabin.
Bambaasa kugu qoray, babe, maxaa ku dhacay? As dhiga, maxaa ku dhacay?
Ma rabin.
Kaale. Kaale imo kaale.
Ma rabin, bax.
Ay, maxaa kaa qaldan bis? Markaas waxaa ujeedin dhibaatada dhacda ujeedin, ma fahantiin? Ayaa waa xanaaqday. Waxay tahay anta guryihii hore adaas ku qoray, kan waxaa iskugu qori weyn, ma fahantiin? Marka waxaa balanaynaa insha Allah haduu leeyahay midka dambe inaan wad waxaa ku dhacay ala.
Baxti.
Bismillah, wallahi bilaa talaa ayaa madaxda gaarta, wallahi bilaa talaa bas.
Anaa
Ay bas, markaas waxaa ujeedin.
Waxaa rabtaa inaa adiga kaligaa ku qortid. Maxaa kaagala shaqeynaa marka?
Marka ani maxaa kala horta?
Maana siinin.
Hadda anaada wax makelina mogbay, waxa ku dhacday.
Lacagtaada xuntaa oo ay siisay.
Fay, iska dhino.
Lacagta xuntaa ay siisay markaa business bilaabay oo ku soo celina, soo qiimeyso.
Arrinta Arrinta meesha xas wax dhan u gaarsiiyeen.
Soo qiimeyso. Hadda soo qiimeyso.
Ya.
Soo qiimeyso. Maalin walbana aniga lisoo waxaa leeyahay wiilkii baa dhaqansaanay samaysay.
Fil fil fil. Caayas ku dhacay.
Haddana wax walbana adaa isku qorqoraayo.
War saxaa ujeeday, dhibaatadaas dhan baa dhacay, ma fahanteen?
Wax walba adaa isku qorqoraayo. Wax walba adaa isku qorqoraayo.
Hataa okay maku tahay?
Wax walba adaa isku qorqoraayo.
Eh, bas.
Lacagtaada ku soo celinaa 10,000 balaayaan.
Hadda gacanta maxaa?
10,000 bis meeyaan horta waxay siisay. Hadda ku soo celina waxaada. Maalin waa in lii caayo oo guri walba oo gadanana adiga kaligaa isku qortay.
Caay mata horta.
Saddex guriyaa mawlid ka qaaday, saddexda magacaada ku qoratay. Intaa kii weynaa kee ahayn.
Bas waaye, Bambaasa kugu qoraya caayaskii, maxaa ku dhacday?
Gaariga xitaa aan soo qaadanayna, deynta kusoo qaadanayna, adaa isku qortay. Wax walba isku qorayso.
Fiir, waxaan ku jiraa markaas waxaa ujeedin dhibka caawa ma fahanteen?
Ilaa hadda duuraysaa ma stop dhahay. Stop ha dhahay. Bal lacagta xuntaa Sheegaysa lacagta anaa laha ka wadaa mo.
Maxaa ku dhacay?
Anaa laha ka wadaa.
Goorma ku dhacay?
Ilaa hadda waxaad duubaysaa maho. Ilaa hadda waxaad duubaysaa Waa jebinaya, waa jebinaya, waa jebinaya.
Kamera iga jibinta, maxaa ku dhacay? War kamera iga jibinta.
Maalin walba naagaa adi arta inaad ku laabatido oo waa jebinaya, waa jebinaya.
Kamera jebin,